Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga meel kastoo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan. Channelka waa channelkiina. Fadlan haddii ay igu cusub tihiin, meesha gaduudan oo subscribe-ka ku qoran tahay taabo, alamkana ha iloobina inaad furataan si aa ula socotiin cashar walba aan soo geliyo. Sidaa iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaa idiin soo gudbiyo waxyaabaha aan hagaagsanayo oo islee walaalaha way kaa faa-iidi karaan. Maantana walaashiin maxay idiin wadaa, asxaabi? Waxaan idiin wadaa xalwadan quruxda badan, maasha Allah, oo sida fudud aan u kariyey. Fadlan haddii aad jeceshahay inaad ogaatid sidaan xalwada subagan aan u kariyey, fadlan videoga dhameyso. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa ujeediina umaleynaya. Halkan waxaan ku haystaa waa sokor, waa 6 koob oo sokor oo koobkaana. Hadda halkan waxaa noogu jirta 5 koob plus halkan waa 6 koob hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa 6 koob oo koobkan ah. Inaa si fiican ila socotiina rajeynayo. Waa kiili iyo bar, marka qiyaasta waa kiili iyo bar. Halkaana waxaan ku haystaa sisin oo aan rabno xalwada inaan gadaal ooga qurxisano hadduu Ilaahay yiraahdo. Qofkii rabo loos, qofkii rabo sisin. Halkan waxaan ku haystaa waa subag, waa hal kooboo subag ari ah. Halkan waxaan ku haystaa hal kooboo saliida, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa hal qaado oo heelka shiidan ah, waa hal qaado heel shiidan ah, insha Allah. Halkaana waxaan ku haystaa waa hal qaato Joyce ah, Joyce in la dhahaa umaleynaya. Waa kana oo xalwooyinka lagu carfisto. Waa kala fujinaysaa, dhexda mirta ku jirtaa kala baxaysaa. Waa saddex xabo, hal qaado camal waaye qiyaasta. Halkaana waxaan ku haystaa waa jab liin ah, waa hal qaadoo liin dhanaan camal ah. Halkaana waxaan ku haystaa waa corn flour, waxaa waaye waraango, waa waraangada lagu kariyo xalwada. Halkan waxaan ku haystaa waa food color, waa red iyo orange, inaad si fiican ugu jeediinaa rajeynayaa. Halkaana waxaan ku haystaa waa caleen. Caleen haddaa rabtid midda caadiga oo xirxirana isticmaali karta, haddaa rabtidna midda caadiga oo shushubka, insha Allah. Waxaan rabnaa intaan inaan ku sameysano xalwo, maasha Allah ah. Marka sidaa u sameysanayno aan isla aragno. Asxaabi, waxaan soo qaatay koob, waa ujeediinaa u malaynayaa, waa koob caadi oo eber ah, insha Allah. Waxaan sameynayaa laba qaadoo caleenta caadiga ahaan ku shubayaa haduu Ilaah yiraahdo. Waa isla soconno. Bismillaah, waa ku shubay hal qaado, waa laba qaado caleenta caadiga. Caleenta xirxirana koobabka lagu ridana haddii ay ku taalo waa caadi. Halkan waxaan ku haystaa biyo kulul, insha Allah. Bismillaah, waxaan rabnaa koob caleen ina nooga soo baxdo hadduu Ilaahay idmo. Waxyaraan ku walaaqaynaa, waxyarna waan sugaynaa intay dhaag ka noqonayso, sababta waxaan ka rabnaa kalar hadduu Ilaahay yiraahdo. Caleenta waa lagu daraamo, waa xalwada, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, mar walba waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago waxyaabaha aan hagaagsanayo. Wax walbana waxaan jeclahay inaan guriga ku hagaagsado, maasha Allah. Asxaabta, sidaasaa u miiranay, waa ujeediina umalaynayaa. Koobkeeni caleenta ahay wuu noo miiran yahay, insha Allah. Waxaa sugaynaa intuu waxyar nooga soo qaboobayo, kadib alaabaheena kale aan ku dareyna isla arki doonaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, marka intay nooga qaboobaysa caleenta, koobkii caleenta ahay, waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanay digsi, waxaan ku qayaasanaynaa biyihii aan ku karsan lahayn xalwada. Bismillaah, waa kow, waa laba, saddex, afar, shan, lix, waa toddobo. 7 koob waaye, asxaabe. 7 koobaan ku shubay, koobna caleentay noola taallaa. Marka waxay isku noqonaysaa 8 koob hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka 7 koob waaye biyaheena hadduu Ilaahay yiraahdo, koobna waa caleenta, maxay noo noqonaysaa 8 koob, waa idin sheegay.
Marka sideedaas koob waxaan ku karsanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, kiilo iyo bar sokor ah, insha Allah. Bismillaah. Waa lixdii koob oo sokorta ah, saasaa ugu shubanay. Maasha Allah asxaabta, maasha Allah. Haddana waxaan soo qaaday koobkii caleenta aheyd, waa ujeediina u malaynayaa. Waxaan ku darayaa cornflourga, insha Allah. Waraangada waxaa waaye, hadduu Ilaahay yiraahdo, waa ii sheeqayaa 250 garaan camal aan ku shubanayna, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, waa ujeediina u malaynayaa. Way adag tahay markii la walaaqaayo, way kaa diideysaa, laakiin insha Allah si fiican aan u walaaqeynaa, isku dhexgelineynaa, isla soconno. Maasha Allah asxaabta, saasaa isku soo dhex gashanay. Inta horeysan isdhexgelinay, xoogaa yar kugu adkeynaysaa, kadibna si fiican ay isku dhexgelaysaa. Marka hadda waxaan ku shubanaynaa food color red waxyar iyo orange oo waxyar waxyar ah, insha Allah, si ay color fiican noogu sameyso, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa qiyaasanaynaa. Haddana waxaan ku shubayaa orange xoogaa yar. Halkan waxa noogu jira waa taqaaniin, waa koobkii caleenta ahay, biyihii caleenta koobka ahay iyo waraangadii 250 garaan camal ama koob, iyo colorkii food colorgii gaduudkii iyo orangegii iskugu jiro. Maasha Allah, tabaarakallah ma aho. Marka biyaheennii qiyaastan waa isku darsanay, iyo sokortii, waraangadii iyo food colorgii iyo caleentina waa isku walaaqanay, hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaana waxaan ku haystaa waa qaado liin dhanaan ah, iyadana waan ku darayaa, waa jab liin dhanaan ama qaado liin dhanaan, insha Allah. Maasha Allah, hadda saanay noogu diyaarsan tahay. Dabkaan isla aadeynaa, alaabaheenaan kalena gadaal sidaan uga dardarsanayna waa isla arki doonaa. Biyaheenii sokorteeni, walaalahayga qaaliga, dabkaan soo saaranay, maasha Allah. Halkaana waxaan ku haysanaa waa waraangadii iyo caleentii, koobka caleenta ahayd, biyaha caleenta ahay iyo waraangadii iyo labadii color oo food colorga, redkii, orangegii iyo qaadada liin dhanaanta ahayd. Insha Allah si yar oo tartiib tartiib ah aan kusoo shubanaynaa intaa si fiican usoo walaaqno, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa ku shubaysidna horey walaaqa ka wad. Waxaa la rabaa adoo walaaqayo inaad ku shubtid. Waa ujeediina umalaynaa, maasha Allah. Saasaa ugu wadeynaa ilaa aan ku dhamaysano. Saasaan uga dhaqanay baaquligeenina, waa ujeediina umalaynayaa, waa ujeediina umalaynaa walaalahayga qaaligaa. 10-ka daqiiqo u horeyso kama fariisanaysid, waa walaaqaysaa, saasaa u walaaqaysaa ilaa isaga kaa raaceyso, hadduu Ilaah yiraahdo. Ha ka fariisanin 10 minutka u horeeyo intay waraangada iyo sokorta iyo biyaha si fiican isaga dhexgalayaan, hadduu Alla idmo. Maasha Allah asxaabta, waa ujeediina umaleynaa, sidaasay iskugu soo adkaatay. Dhaqdhaqna way leedahay ku dhahay, way fadfadaysaa. La iska ilaaliyo indhaha iyo wejiga iyo idinkaga dhegin, halis waaye xalwada. Marka insha Allah waxyaraan sugeynaa, markay si fiican isku gashan waxaan kusoo darsanaynaa saliideeni, aan isla soconno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, ujeediina umaleynaa, walaaqa waa wadaysaa, haddii kale way ku gubaysaa, han ku dhac, fadhi ma jiro, insha Allah. Haddana waxaan kusoo shubayaa waxyaroo saliid ah. Saliidda in yar in yaraa ugu soo shubaynaa. Koobka halfkiisaan ku shubay. Maasha Allah walaalahayga qaaliga, waa ujeediina u malaynayaa, koobkeeni saliidda halfkiisaan ku shubnay, waana isdhexgelinay si fiican. Cabaaraana sugnay ilaa iyo 15 minute, rubi saac, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka xalwo haddaa karinaysidna fadhi ma jiraan ku dhahay, taagni badan waa lagaa rabaa iyo walaaq badan. Maasha Allah, adoo maalintaas energy haayo le kari waayo xalwo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana waxaan kusoo darayaa halfkii kaleeto oo saliidda ahaa, insha Allah asla soconno. Marka waxaad sameynaysaa, marka u horeyso dabka waa u dheereysanaysaa, laakiin markay isku raacdo had 30 daqiiqo.
Hadda waxay saaran tahay nus saac ilaa iyo 40 daqiiqo. Saliiddii way laqda, waa ujeediin maaho? Hadda xalwo xoogaa soo noqnoqonaysaa, shape-kii xalwaday soo saaraysaa, insha Allah. Marka inta saa hadda ay noo saaran tahay, laba jibaarkeedaa dhiman. Hadda xalwo waxay ku kartaa 2 saac, ugu yaraan hal saac iyo bar. Maasha Allah, waa walaaqaysaa. Digsigaa ku karinaysidna ha ahaado digsi culus. Hadda digsiyaashan camal haddii ay yihiin oo socdo hadda, maasha Allah waaye markaa gubanayso. Marka digsi khafiif xalwadaas kaga saarin, dabkana xoogaa dhexdhexaad ka dhig. Maasha Allah, ujeedkiina u malaynayaa weli waayay, laakiin waa noo soo dhedhinbaa. Hadda rajaan leenahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xalwo markii la karinayana samira layska rabaa maaha? Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa isku soo laabanay. Weli koobkeena saliicadeyda ahayd ee noogu karoosaa. Ani saliiddaa isticmaalaya waa sunflower, laakiin adi saliiddaa rabtid isticmaal hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah, hadeertaan dhexdhexaad way xalwadeeni, meesha u dhexeysay maraysaa, may karin. Marka markay kartasee lagu yaqaanaa, waa ogeedeen xalwadeena intaan way ka badneed, hadda way yaraatay. Haddana markaan soo qaadno, waa ujeedin, hadday bibiyo ahayd way ka daadanaysay, haddana waa kaasaa, waa ka dhidhiimaysaa. Marka markay karto waxaa lagu aqoonayaa wixii saliid oo gudaheeda ku jiray way soo tufaysaa, insha Allah. Markii la walaaqayana xalwadoo dhan waxay soo raacaysaa meesha hadda saas iyo iiga hareyso, waxay soo raacaysaa usha. Marka hadda waxaa kusoo darsanayaa subaga hadduu Ilaaha yidhaahdo. Koobka subaga ahay waaye, half ooga daraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ani subaga isticmaalayo waa subag ari, laakiin adiga subag alla subagaa rabtid isticmaal, insha Allah. Maasha Allah, saasaan subagkeeni dhexda ooga gashanaynaa. Waxaan rabnaa subag inuu ku milmo, uu dhexda ka galo. Markuu dhexda ka galo oo xoogaa yar uu ku karo, 15 minute camal aan haddana half-ka kale kusoo darsanaynaa, insha Allah. Aan sii socono. Maasha Allah, asxaabta, haddana waxaan ku darayaa half-ka kaloo subaga ahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saasaa subageena ugu dambeeya ugu walaaqanaynaa, insha Allah. Waana sii wadeynaa walaaqa ilaa iyo ay nooga karayso oo stage-ka aan u dambeyso aan idintusi rabo ee kasoo gaaraysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah, asxaabta, waa ujeediina umaleynaa qaraabo. Saliideennii iyo xalwadii way isa soo kala mirtay. Hadeertaan way soo diyaar garoobi rabtaa. Saliidda banaanka iskeentay, waxyar beenaa u dhiman hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kusoo darsanaynaa alaabaheeni carfiska ahaa, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa qaado heel shiidan, waa heel cagaar oo shiidan, insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darayaa jays, waa qaado jays ah. Maasha Allah, hadda xalwadeeni waa diyaar, carafteedina waan ku darnay. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa ujeediinaa u malaynayaa. Xalwadeeni waa diyaar, saasay isugu keen raacaysaa. Inaa si fiican ugu jeediin dabiidacanaan rajeynayaa. Xalwada marba hadday saa isugu kaa raacdo oo ay hal meel isugu imaato, waa diyaar, saasay ku diyaarsan tahay. Marka waxaan sameynaynaa, saliiddii dhanna way soo tuftay iyo subagii, waa ujeediinaa u malaynayaa. Subagii saliiddaan ka dhureynaa, insha Allah. Insha Allah, saliidan saas ooga dhureynaa. Kadib markaan kasoo wada dhurno, aan sisinteena ku darsanaynaa, aan isla soconno. Maasha Allah, walaalahayga, saliiddii subag waa ka kala yareynay hadduu Ilaah yidhaahdo. Xoogaa yaroo sisinaan ku walaaqanaynaa, insha Allah. Aan isla soconno. Aniga sisinta waxaa jeclaa xoogaa inay ku karto, laakiin korna waa looga shubi karaa. Maasha Allah, tabaarakallah, walaalahayga qaaliga, waa kaasaa xalwadeenii, waa soo gedisanay. Waa ujeediina umaleynaa siday u jilicsan tahay. Macaankana anaa idinka huba, si fudud xalwo gurigaa ugu karsamo aho. Maasha Allah, tabaarakallah, walaalahayga qaaliga, fadlan haddii ay ugu cusub tahay, meesha gaduudan oo subscribe-ka taabo, alamkana ha iloobin inaad furatid si aa oola socotid cashar walba aan soo geliyo. Haddii aa nala joogi jirtana, soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Waa walaashin Maryan Ruun Cooking oo idin leh. Fadlan haddaa videoga ka heshid, la share garee walaalahaaga kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.